Hadda ka hor haweeney ayaa xaajigeedu wuxuu ku yidhi, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan walaalahay ayaan rabaa in aan berri qadada ku marti qaado. Mar dhowna ma arag oo aad baan ugu xiisay. Marka sidaas la ajligeed qada wanaagsan u diyaari, insha Allah. Xaaskii oo ka xun hawshaa culus ee loo diray ayaa ku tiri, bal aynu aragno, berri lama gaarine, waa waqti dhimane, noolaa doonee lama oge. Waa hadal marka xoogaa dhibsi ku jiro. Ninkii ayaa ku yidhi, bal waayahaye, haddaba iska sii ogow, waan u sheegayaaye, ku talagal. Haddaba subaxii markii waaga baryay, ninkuu shaqadiisii ayuu isaga kalahay, ballanina waa u tii xalay. Wuxuu dib u soo laabtay duhur kadib. Xaafadii markuu sida caadigaheed u yimid ayuu yidhi, xaajiyo, qadadii ma diyaarisay? Qoyskan xalay kuu sheegahayay imaanshahooda saacad ayaa ka harsane, qadadii ma noo diyaar baa? Xaaska ayaa ku tiri, ur waxba ma diyaarin. Midda kale, maxaad isu waalaysaa? Qoyskaagu waa annagoo kale, waxaynu nahay ayuu nala ahaanaya, wixii guriga ka bisilna way nala cunayaan. Maxaad uga dhigaysaa wax balaayo cirka ka soo dhacay oo aad imaanshahooda wax weyn uga dhigaysaa? Markaas wuxuu ku yidhi, oo maxaad xalay igu sheegi weysay inaad waxba diyaarinin? Maxaad saan igu hoosaasisay? Si aanan kuugu tashan inaad ii sheegtay ahayd. Markaasay tiri, haddaba u sheeg, wax dhiba ma lahan, sababtoo ah qoyskaagu ma ahan dad nagu cusub. Markaas ninkiiyu xanaaqsan ayaa guriga isaga baxay. Saacad kadib markay joogtay ayaa albaabkeeda lasoo garaacay. Gow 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 gow. Albaabka ayay furtay, saa waxaaba taagan aabaheed, hooyadeed iyo dhammaan walaalaheed. Waxa soo socdaahiba waa familkeedii iyadoo ay kasoo jeeday oo iyada dhalay. Iyadoo yaaban oo indhaha taagtaagaysa, naxsanna, ayaa aabaheed wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Awa ninkaagii? Isagaana marti qaaday. Waxay samaysay ayay garoweysa. Iyadoo naxsan bay waxay ku tiri, hadda dhow ayuu baxay. Cuntada guriga taalana wax dad weyn la hordhigi kara ma ah, waa cunto ilaa xalay ilaa saakaya. Ninkeeda ayay wacday iyadoo aad iyo aad u walwalsan, waxayna ku tiri, gablama waaye, maxaad igu sheegi weysay in reerka aad marti qaaddo uu ahaa reerkaygii? Markaas wuxuu ku yidhi, dhib ma lahan, reerkaagu waa reerkayga, waxbana kalama aha, laftoodu ma aha dad nagu cusub, reerkaygana kama duwana. Waxay tiri, walaalow, maanta waan ceebabaya, iyo ceeb astur, wax aan dad waaweyn hoos dhiga ma hayee, maqaaxidaha inta iisoo martid qada ka soo gad walba. Warbal maqaaxidaha cunta iga soo qaado, ceebtayda astur, sidaani waa ceebe. Wuxuu yidhi, waxaad rabtay inaad reerkayga siiso, si waayo waxba kalama ahan, reerkaagu waa reerkaygii. Haddaba biyodega sheekadu waxa ay tahay, labada qof oo guriga ku wada nool waxaa la rabaa mas-uuliyad aadan xataa reerkaaga iska saarin inaad reerka qofka kale iska saartid, sababtoo ta reerkaaga ama qoyskaada aad ka soo jeedo wax kastoo kaaga yimaada xalkeedu waa kuu fudud yahay, laakiin dad xidid aad la tahay wax kastoo kaaga yimaada ma fududa. Xididku hadduu bukoodo, geedku waa uu bukoodaa. Marka waxay tahay sida aad rabto in lagula dhaqmo, adiguna dadka ula dhaqan. Waa akhlaaqda ugu wanaagsan. Xaaskaagu sida ay rabto inay hooyada iyo aabbaha ula dhaqanto, hooyadeed iyo aabaheed ula dhaqan. Xajigaagu sida aad rabto aabbaha iyo hooyada inuu ula dhaqmo, adiguna aabihiis iyo hooyadiis ula dhaqan. Wasalaamu calaykum.